Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa February 4teedii waaye maanta. Videogan baana igu dambeyn doono video aan idiin duubay iyo Soomaali dambe isku taxalujiyo. Bacda Ramadaan baan ismaqlaynaa hadduu Alla yiraahdo, Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan maanta Soomaali wax ka yaabiyo aan u sheego. Tan intaan sheegin, waxaan rabaa inaan dib idinku celiyo Xasan intuu dagaalna geliyey oo taladeedii qaatay oo Abiye yiri waa cadowga Soomaaliyeed, berigii badda uu yiri waan qabasanayaa, oon dagaalkaa ku jiray ayuu Turkiga beriyuu yiri ila heshiisay Abiya. Haddana ninkii oo Abiyo is dhudhunkanayaan baanu aragnay. Hal mar buu 390 xagal ka wareegay, taariikh adduunka aanu ku arkay. Maanta waxaan idiin hayaa Xasan oo baryaya Israa'iil oo leh wax walba anaa siin, bed iyo berri, xitaa anaa Addis Ababa ku qaabilayo madaxdeeda, aniga ha isoo maraan. Waa wax lala yaabay noqotay, taariikh cusub oo dunida muslimka ogaan doonto inuu ninkan caafimaad qabin. Inta maanta Xasan tagana aad caafimaad qabto. Abiyo wuxuu ka beriyey markuu Jigjiga uga tegay isagii gooni u wada hadleen inuu Israa'iil la hadlo oo Israa'iil u xiriiriyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar dhan waxaad ku arki doontaan isagoo af Ingiriisi ku hadlayo oo jasiirado muxuu ahaa wargeyso waaweyn iyo TV waaweyn hadalkan aniga ku dhahaya ka dhahayaad arki doontaa. Oo le Israa'iil annagaa wax walba ogol, saldhig baan ogolnahay, annagaa la xiriirayno. Xitaa isaga wuxuu leeyahay diintiina xitaa waan rabnaa, diintiina xitaa Abraham Ibrahim waan rabnaa xataa uu leeyahay. Ayaad arki doontaan, yaysan biciid kugu noqonin. Xasan wuxuu lahaa shalay talaha la siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi tan wuxuu fursadda maanta soo martay inkaas hadduu nin leader ah soo mari lahaa, 30 sano Soomaali haysan lahaa, 30 sano soo socoto boqortooyo wuxuu noqon lahaa, ilmihiisa xitaa boqorro noqdaan. Laakiin tuug waxa waaye nin darajo iyo xukun dal inuu badbaadiye rabaa waxaas geli kare, nin dhac iyo waxaa iyo lacag iyo maskiin ah. Waxaan idiin sheegayaa Xasan fursaduhu uu haysta maanta madaxweyne haysta dunida ma soo maray. Wixii hore iska bidaaba caawadan aan kula taaganahay Turkiga oo hub iyo ciidan la garab taagan iyo technology, Sacuudiga oo billion dollars la garab taagan, Qatar oo uu dhihi karo war ila heshiisii nimankan argagixisada ah. Hal mar intuu iskala wareeyo reer galbeed u cagwareejin lahaa, Shiinan uu dhilaa kaalaya badayda iyo barigayga ii qabta iyo haya ciidamo idinka waardiyeeyana iisoo dira. Xitaa Soomaalidan iyo hadduu ka baqaayo kuwan Ugandheska, Turkigu dhihi karaa 400 oo ciidamo ilaalisa iisoo dir. Shiina uu dhihi karaa kaalaya ilaaliya. Intaas go-aankaa keliya Xasan hadduu qaato, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaalina waa badbaadaysaa, 30-ka sano dambana isaa xukumi lahaa. Laakiin ma leeyahay shal wuxuu lahaa aqli haddaad haysaan isiiya, aqli freeyaan siinaya hadda. Laakiin ma waxaa dhihi karo nin Israa'iil baryaayo, Israa'iil ha ii timaado Israa'iil. Marka ninkan wadaniyad waa sidii shalay. Shalay wuxuu un see lii soo mari waaye Abiyo unbay ahayd mooyaane, ma ka ahayn inuu dal daafacayo markuu Somaliland u diidanaa. Maantana Somaliland iyo Yuhuud iyo mid daafacaye waa cadowgeennaga Yuhuudda ninkii ku lahaa. Mar dhow haddaad nooshahay soonka oo dhammaan maalinka ciidda markaan soo gelayo intaa waa arkay inta la gaarin. Laakiin maanta talaan ku siinaya, haddaa idiidda maanta kacdoon ninka nimanka dhalinyarada la joogo, wiilkii wadaniga ahaa ee Maxamed ahaa ee isagana Soomaaliya joogaa, oday Beriye isagana Soomaaliya joogaa, oo dhammaantiin guddoomiyaha Ismaaciil iyo idinka iyo dhammaantiin iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliya, war kacdoon sameeya, waxaan iska kaxeeya, kacdoon sameeya, waxaan iska kaxeeya, iska qabta intay sharaf darrada idinku dhicin. Ninka noolo igu soo xasuuso. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga inoo macalina waana idin daaya.
Xasan hadda wuxuu taagan yahay Xuutiyiinta Somaliland besa ma duqeynayse, Muqdishona ha idinla duqeyso taagan yahay. Nin baa beri waxaa la yiri Burco, wuxuu yiri diyaaraddu Hargeysa un duqeynaysa maxay tahay, anagana duqeynaynin buu yiri la yiri reer Burco ah. Hadda Xasan wuxuu taagan yahay Xuutiyiinta Hargeysa Berbera bes ma duqeyn doontee, waa inay Muqdishona soo duqeysa ee dhulka Soomaaliya oo dhan. Baashuu ballaarinayaa, baasha meel yar bay naga ekene, baashii ballaarinayaa. Israa'iili kaale leeyahay dhulka oo dhan ba qaado. Marka waqtigaa inoo macallin noqon doono. Nabadgelya.